Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadeel, kusoo dhawaada wararka uu idin hayo janalka Xogta Caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Galmudug waxa uu ka digay in dib u dhac uu ku yimaado shirka Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad. Puntland oo heshiis rasmi ah dhex dhigtay maleeshiya diriirtooda loo caal waayey. Madaxweyne Farmaajo oo weli bixin lacag uu ballan qaaday 5 bil ka hor kadib geeridii Gacal. Golaha wasiirada oo si qarsoodiya u ansixiyey heshiis sir ah oo Itoobiya lala galay. Ciidamo aada u qalabeysan oo garoonka Muqdisho laga soo dejiyey iyo welwel xoogan oo arrinkaa laga muujinayo. Waa kuma shaqsiga loo magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya? Qodobadaas ayaa daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Ha yeeshee, haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe saaro si aan kugu soo gudbino hadba wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira isbedelada degdega ah ee Soomaaliya. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo toddobaadyadii ugu dambeeyey socdaal ku jooga magaalada Muqdisho ayaa shalay waxa uu ambabaxay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Madaxweyne Qoorqoor oo ka hor inta uusan dhoofin warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey socdaalkii uu maalmahan ku joogay Muqdisho iyo sidoo kale qabanqaabada shirka la filayo inuu Dhuusamareeb uga furmo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha dowlad goboleeda dalka ka jira. Madaxweynaha ayaa sheegay in magaalada Muqdisho uu tegay sidii uu madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka ugala hadli lahaa qabsoomidda wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb, taasina ay si buuxda isku afgarteen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in shirka Dhuusamareeb sida qorshuhu yahay uu ku dhici doono waqtiga loo asteeyey, islamarkaana lasoo saaray guddi qabanqaabo oo ka shaqeeyay qabsoomidda, balse waxa uu ka digay tallaabo kasta oo fashilin karta shirkaasi. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in dib u dhac laga filan karo dalka haddii shirkaasi uu dib u dhaco, maadaama waxyaabo badan oo Soomaaliya muhiim u ah laga filan karo. Shirka Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad ayaa la filayaa kolka lasoo gabagabeeyo in laga soo saaro war murtiyeed ay ku caddahay qaabka doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo sidoo kale in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya isla garteen in siyaasad la isku ogol yahay lagu hogaamiyey dalka ama doorashooyinka loogu diyaar garoobo. Ciidamo aada u xoogan ayaa saakay waxaa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saaka abaare 3dii subaxnimo garoonka diyaaradaha caalamiga ee Muqdisho waxaa laga soo dejiyey boqolaal askari oo ka mid ah ciidamada dowladda oo aada u qalabeysan. Ciidankan oo la sheegay inay tababar ugu maqnaayeen dalka Turkiga ayaan la sheegin tiradooda rasmiga ah, balse waxaa keentay diyaarad militari oo weyn. Waxay wateen hub culus iyo mid fudud, dareys aan u ekayn midkii ciidamada militariga iyo kuwa kale. Shaqaale ka tirsan garoonka Aadan Cadde ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in gaadiid badan oo ciidankan la socday iyo kuwo kale oo dalka horey u yiilay lagu qaaday ciidankan, waxaana muddadii howsha socotay la joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyadii garoonka diyaaradaha iyo aagiisa ka socday. Warar aan helnay ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in ciidan kale oo boqolaal ah oo laga soo keenay degmooyinka gobolka Banaadir ay ku sugnaayeen la geeyey garoonka Aadan Cadde si amniga ay u xaqiijiyaan. Turkiga ayaa ah dalka tababarka ugu ballaaran siiyey ciidamada militariga Soomaaliya, waxayna soo saareen ciidan ku dhow 5000 oo askari. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya Mehmet Yilmaz oo shalay waraysi siiyey wakaalada wararka Anadolu ayaa sheegay in qorshaha Turkiga uu yahay inay ballaariyaan ama ilaa iyo 15,000 oo askari oo Soomaali ah ay tababaraan si dowladda federaalk ee Soomaaliya ula wareegtay amniga guud ee dalka, iyada oo markaasi ka maarmaysa ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Golaha wasiirada xilgaarsiinta oo si qarsoodi ah u ansixiyey heshiis lala galay dowladda Itoobiya, iyadoo dhowaan golaha wasiirada xukuumaddii kalsoonida lagala noqday ay ansixiyeen sharciyo iyo heshiisyo caalami ah ayaa islamarkaana aan la soo marin baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxay warbaahintu heshay nuqul ka mid ah heshiisyo qarsoodi ay xukuumaddu ansixisay. Heshiisyada la ansixiyey ee warbaahintu ogaatay ayaa waxaa ka mid ah heshiis dhaqaalaha Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasi oo la ansixiyey ama loo ansixiyey qaab loo arkay sharci darro, islamarkaana laga qariyey shacabka iyo warbaahinta. Heshiiska la meelmariyey ee dhaqaalaha Itoobiya iyo Soomaaliya oo lagu tilmaamay inuu yahay mid lamid ah heshiiskii badda ee Soomaaliya iyo Kenya waxaa loo dhigay inuu yahay is-afgarad ama isfaham, taas oo keentay shaki weyn.
Heshiiskan oo ku dhisan isfahamka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa la sheegay inuu yahay mid aan fulintiisa waajib ku ahayn labada dowladood, balse uu yahay isfaham dhinac kasta markaasi uu haddii uu dantiisa ka arka fulin karayo. Qodobada ay isku fahmeen Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku jira isfahamkan ayaa waxaa ka mid ah in labada dhinac iska kaashadaan iskaashiga dhinaca ganacsiga, isdhaafsiga khibradaha iyo farsamooyinka, taageerada shirkadaha waaweyn ee mashaariicda. Heshiiska ay meel marisay xukuumadda lagu muransan yahay awood inay u leedahay in kale sharciyada ay ansixinayso ayaa lifaaqyadeeda oo warbaahinta laga qariyay waxaa ka mid ah in dowladda Itoobiya ay heli doonto mashaariic waaweyn oo Soomaaliya ah. Falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda ayaa rumaysan in fahamka Soomaaliya iyo Itoobiya ay ansixisay xukuumaddu uu daba socdo heshiis ay hore Muqdisho ugu sixideen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed mar uu Muqdisho soo gaaray. Heshiiska ay hore u kala sixideen madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed ayaa waxaa dalka Itoobiya loogu oggolaaday inay maalgashi ku samaysato afar dekadood oo ku yaala Soomaaliya, kuwaasi oo aan si rasmi ah loo ogeyn kuwa ay yihiin, islamarkaana aan weli la horgeyn baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Heshiiskan ku dhisan isfahamka Soomaaliya iyo Itoobiya oo xukuumaddu ay meel marisay ayaa ku soo aadayay xilli ay weli taagan tahay doodda iyo sharci ahaanshiyaha is-afgarad ku saabsan muranka badda oo horey ay u kala siixdeen Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo markii dambe keentay in dacwad la isla gaaray ilaa iyo maxkamadda caalamiga ah ee Heeg, taas oo ilaa iyo hadda xal rasmi ah aan loo helin ama ay taagan tahay ciladeeda ama doodeeda. Lama ogo sida uu xaalku ahaan doono, ha yeeshee wararkii ugu dambeeyey ee la helaya ayaa waxay sheegayaan inay suuragal tahay in arrinkan uu Soomaaliya waddo kale oo qardajeexa uu sii xaaro. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uusan weli bixin ama muddo 5 bil ah uusan bixin lacag uu ballan qaaday kadib geeridii Allaha u naxariistay weriye Gacal. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddo 5 bil ah waxa uusan bixin ballanqaad uu sameeyey caruur mataano ah oo geeridiisa kadib dhalatay weriye Cabdinaasir Cabdulla Gacal oo ka tirsanaa sawirqaadayaasha warbaahinta qaranka. Marxuum Cabdinaasir Cabdulla Gacal ayaa 14-kii bishii Agost ee sanadkii hore ku geeriyooday dagaal ay Al-Shabaab kusoo qaadeen ciidankii uu la socday oo ku sugnaa degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Caruurta mataanaha ah ayaa dhashay bishii Maarso ee sanadkan, waxaana 12-kii isla bishaas isbitaalka Yardameeri ku booqday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo waalidka u ballan qaaday inuu ka bixin doono wixii qarash ah ee lagu leeyahay, sidoo kalena uu biil joogto ah meel u saari doono caruurtaas iyo hooyadood. Qoyskan ayaa markii gabadhu ay umushay waxaa lacag $3,000 ah siiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo aan isku soo sawirin si lamid ah madaxweynaha, balse Farmaajo ayaan filaynin in xitaa $1 uu bixin doono. Allah u naxariistay Cabdinaasir Cabdulle Gacal ayaa ka tirsanaa sawirqaadayaasha magaalada Muqdisho kuwa ugu xirfadda fiican, waxa uuna si fiican oo lacag la-aana ugu shaqeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya markii arrinkaasi shaqada uu soo ifbaxay. Hal sano kadib geeridii weriye Gacal waxaa weli dayacan qoyskiisa, waxayna dalbanayaan in madaxweynuhu uu ka dhabeeyo ballanqaadkiisa, iyaga oo aaminsan inuusan soo xasuusan xitaa mar qur ah. Qoyska ayaa hadda waxaa caawiya wariyaasha magaalada Muqdisho qaarkood, kuwaas oo bil walba isku dara min $10 kadibna siiya hooyada dhashay ilmaha labada ah ee marxuum Gacal. Waa kuma shaqsiga loo magacaabayo xilka ra-iisul wasaarenimo? Wararka aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in saacadaha fooda inagu soo hayay la filayo in xilka ra-iisul wasaarnimo ee dalka loo magacaabo Hanad Cabdulaahi Axmed Cadow oo dhalay safiirkii ugu wakhtiga dheeraa ee dowladda Mareykanka Soomaaliya u fadhiyay sanadihii 1970-kii ilaa iyo 1988. Waxaa dhalay shaqsi laba jeer xilka madaxweyne dalka u tartamay islamarkaana laga guuleystay, waana saaxiibka koowaad ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdulaahi Cadow ayay wararku sheegayaan inuu madaxweyne Farmaajo ka dalbaday in wiilkiisa Hanad uu magacaabo xilkaasi ra-iisul wasaarenimo. Hanad ayaa hadda waxa uu yahay safiirka Soomaaliya ee Baariis, inkastoo weli waraaqaha aqoonsiga aan laga guddoomin. Lama ogo saadaasha ugu dambeysay hadda la muujinayo. Hanad ayaa waxa uu ku dhashay koonfurta magaalada Gaalkacyo, waxa uuna kasoo jeedaa maamulka Galmudug. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrinkan ballan qaaday, waxaana la filayaa saacadaha fooda inagu soo hay in shaqsigaasi lagu dhawaaqo. Hanad ayaa waxa uu dhashay beesha Habargidir. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa deegaanka Cawsane oo ka tirsan gobolka Sanaag kaga qeyb galay soo afjaridda colaadii ka taagneyd deegaanka Cawsane, taasoo u dhexeysay laba maleeshiya beeleed.
Qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag, odayaasha dhaqanka, labada maleeshiya beeleed iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa madasha lagu heshiisiinayay labada beelood. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay nabadeynta labada beelood, sida odayaasha dhaqanka, madaxweynaha Puntland, qaybaha bulshada deegaanka Cawsan iyo ciidamada maamulka Puntland, isaga oo labada beelood ugu baaqay inay nabad ku wada noolaadaan. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in ciidamada dhowaan la geeyey deegaanka Cawsweyne ee looga baahan yahay inay sameeyaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab iyo Daacish oo ku sugan dhulka buurleyda ee gobolka Sanaag, iyaguna ay ballan qaadayaan inay taageeri doonaan. Deegaana ka tirsan gobolka Sanaag ayaa dhowr jeer oo hore waxaa ka dhacay dagaal beeleedyo soo laalaabtay, kuwaasi oo u dhexeeyay laba maleeshiya beelood, waxaana dhowr jeer fashilmay kulamo la doonayay in xal looga gaaro dagaal beeleedaasi ka taagna deegaankaasi. Khiyaaray, warkii waa naga intaa. Aan ku xasuusiya mar kale janalka haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Nabaadiin daawashadaada nabaadiin.